Runtii waxaanu halkan isugu nimid waa kulan ah la tashiga dadweynaha. Waa kulan ku saabsan la tashiga dadweynaha. Kulankaasu xaqiiqadii waxa weeye waxaa looga tashanayaa ama bulshada qeybaheeda kala duwan ee lagala tashanayaa arrimo ku saabsan deegaanka. Annagoo og muhiimadda deegaanku uu leeyahay, waxaan jiray mashruuc weyn oo runtii aada bulshada reer Gaalkacyo ee aada muddo dheer ugu taamaysay, oo ahaa mashruucii waddada laamiga ee isku xirayey ka bilaabanayay Haas ilaa Xarfo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay mar labaad inay tiimkii hawshaas waday ay maanta halkaa nala joogaan, ayaga oo runtii samaynaya la tashigii ugu dambeeyey oo ay la qaadanayaan bulshada. Ka degma ahaana aan annagu hadda ilaa muddadan intii ay wadeen aynu si dhow u wada shaqaynaynay oo aanu arrimahaas ugala shaqaynaynay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu inuu runtii guulaysto mashruucaas oo daatadiisii ama xog ururintiisii hore 2019 la sameeyey, dhowaana in la dhagax dhigay oo weydeen. Waxa weeye hadda wuxuu maraya heerkiisii ugu gabagabada ahaa ama inuu hawshii.
Tala wadaag buu ahaa barnaamijkan layskugu yimid oo taladaas laga wadaagahayay, macnaha waddadan aynu ognahay ka degmo ahaan, ka gobol ahaan Mudug baahida ay inoo leedahay iyo waxqabad suurtogala oo wax laga qabtaa faa'iidada uu inoo leeyahay oo qiimaha ayna ku joogta aynu dareensannahay sida ay tahay. Baa waxaan maanta fursad u helnay in aanu xaflad halkan lagu qabto lagaga hadlahayo kambani dhisahaya waddada oo Disco la yidhaaho, oo wasaaradda howlaha guud heer federaal iyo wasaaradda howlaha guud heer Puntland la iska kaashanahayo. Kambanigaasuna ku guulaystay in waxqabadkiisa iyo barnaamijkiisa laga tala wadaago. Arrintaas ayaa barnaamijku ku salaysnaa. Ilaa markii saddexaad inta aan hubo baa tiimka kanu yimid oo injineero iyo iskugu jira kambaniga iyo labada wasaaradoodba. Marka koobaad waxaan u mahad celinahayaa oo aan boorinahayaa dadkii sarfeygaa horeyna u soo sameeyey, haddana u dhabar adaygahaya oo yimid, oo ama heer federaal ah ama heer dowlad Puntland ah ama kambaniga laftigiisa ah, dadkaa walaalahaya ah oo dhiirigelin waxaanu leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar.